Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Mujaahid Cabdilaahi Mulac ee magaalada Burco gobolka Togdheer, kuwaasoo ay soo barakicisay abaarihii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, waxayna ka kooban yihiin caruur iyo dad maata ah oo halkaasi isku soo aruursaday si ay biyaha ugu soo dhowaadaan, kuwaasoo la daalaadhacaya danta iyo duruufaha halkaasi dhigay. Waxayna cid kasta oo codkoodani gaadho iyo ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel iyo dadka Soomaaliyeed ba ay ka codsadeen in si deg dega loo soo caawiyo dadkaasi, islamarkaana loo danqado. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cabdirashiid Maxamuud Cige, ahna guddoomiyaha kaamka Mujaahid Cabdilaahi Mulac. Ugu horreynba markaan ka warbixiyo kaamkan Mujaahid Cabdilaahi Mulac, waa kaam in badan jiray kana diiwaan gashan gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybta bariga, istabta warshadda saabuunta agteeda. Kaamkaa waxaa ku nool dad tiro badan oo barakacayaala oo jilicsan oo caruur leh, haween leh, odayaal leh, ciroolo leh, curyaan leh, naafa leh, qof waalan leh, mid xanuunsanaya leh, kuwo wadnuu daloolaan leh, kuwo haddii ay xugmayo baahan leh, kuwo waaweyn oo raqaya leh. Dhammaanba dadkii ugu jilicsanaa dadka mandaqadan Somaliland jooga maanta ayaa halkan ku nool, oo caruurihii iyo ciroolihiiba halkan ay joogaan. Dhammaanba dadkaasi ma haystaan adeegii nolosha aasaasiga u ahaa, hadday tahay quudin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay hooy ay galaan, iyo hadday tahay iskuul ay wax ka bartaan, iyo hadday tahay wax alla wixii kaabayaasha nolosha aasaasiga u ahaa. Xitaa marka hoos loogu simo, xitaa biyo joogta ama qabaan. Dadkaasi waa dad jilicsan, waxay u baahan yihiin wax alla wixii loo qaban karo in loo qabto, wax alla wixii baahidooda ah in laga caawiyo, oo ay ugu horeyso dhulkii ay degi lahaayeen. Dhulkii ay degi lahaayeen dadku ma leh. Dhulkan la degan yahay waxaa leh gabadh baa ugu deeqday. Gabadhaasi waa gabadh agoon haysata. Agoontana dee hawsheeda iyo dhibaatadeeda waa garanaysaan. Markaa dhammaanba jaaliyadda dibadda, muslimiinta ku nool, walaalaha ku nool, inamo iyo hablaba ee Soomaaliyeed, cid kasta ha ka ahaadeene, waxaanu u diraynaa dadkaa danyarta ah ee jilicsan inay u soo gurmadaan una soo naxariistaan, baaqayagaana ay si toosa uga soo jawaabaan wixii ay noo qaban karaan, oo ay ugu horreyso dhul hoygii la dhisan lahaa, iyo haddii eebba xugmaayo wixii kale ee la qaban karaba in naloo qabto ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Dadka tiradoodu waa 1000 iyo dheeraad. Waxay ka soo barakaceen abaarahay miyiga ayaa saameeyey, xoolihii ka dhameeyey. Dabeedna waxay ku soo dhowaadeen biyays yidhahdeen ku dhowaada. Dabeedna halkaa magaalada agteeda warshadday markii hore yimaadeen saabuunta. Warshadda markay yimaadeenna way isku farabateen. Dabeedna waa laga soo fogeeyey. Halkan agoonta ayay soo degeen. Halkan kuma haystaan biyo joogto ah. Waxay ku nool yihiin nolosha ugu hooseysay ku nool yihiin. Boorkaasay carruurtu dhex galgalanayaan, waxbarasho ma hayaan. Marka waxaanu codsanaynaa walaalaha yaga muslimiinta ah ee dibadda ku maqan, siiba jaaliyadda Maraykanka, inay si toosa ee Soomaaliyeed inay si toosa baaqayaga u tixgeliso, uga soo jawaabto, waxa ay noo qaban kartana ay noo soo qabato.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waa inaad wax u qabataan wixii aad tari kartaan ummadda halkan degan ama kiliibkan au idiin soo gudbin doono galabta warbaahintan. Sidaa wax kaga aragtaan, waxaanu idin leenahay inaad wax u tartaan wixii aad u qaban kartaan. Dadkaas halkaas buu yaallaa, waa dadkaa muuqooda aragtaan. Dhul ma haystaan, quudin ma haystaan, hoygooda waa bacaha, ubadkooda waa kaboorkaa boodboodaya, xanaanooyin ma haystaan, qaabid caafimaadka ma haystaan, iskuulla ma haystaan, meel ay wax ka qaataan ma jirto. Ilaahay unbaa quudiya, Rabbiga casaawajallaa unbaa halkaa ku quudiya. Markaa waxaanu idin leenahay dee inaad u soo naxariisataan idinkuna wixii aad tari kartaanna noogu soo gudbisaan.
Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay dadka halkaa ku xaray, dad fara badan baanu nahay, meel walba xoolihii ka baxeen. Markaa waxaanu doonaynaa dadka jaaliyada dibadaha ku maqan inayna soo caawiyaan, ee walaalaha iyaga inayna soo caawiyaan baanu doonaynaa. Waxaan idhahdaayey Iskuulle ma lihin, carruurtii oon meel walba kala nimid waa kuwa aad aragteen inay meel walba boorkaa tuban yihiin. Hoyga iyagu waa kaa la sawiraya aragteen. Dee waxaanu doonaynaa dadka islaamka inuu na soo caawiyo. Dhulka ma lihin, waxaanu leenahay reer dad islaamaan lagu caawiyey oo yidhi ayaama si deganaada, waqtigii naloo qabtayna waaba naga soo dhow yahay. Marka waxaanu doonaynaa in dhul naloo iibiyo oo dhul nalagu caawiyo oo guryaha waxaa nalaga dul qaado. Cooshaashkaa aanu soo ururinay wada waa maro iyo geed, haddaa arki lahaydeen gudihiisana waa yaabi lahaydeen. Dee sidaasaanu u cabanaynaa. Marka waxaanu u cabanay dadka yagaa, Ilaahay baa loo cawdaa. Mar labaadka dambena waxaanu u cabanaynaa dadka yagaa noo maqan.
Waxa weeyaan dee kaamkiina muuqaal ahaan indhihiina idin macallina, waxa weeyaan warbixintiisina waa laydin soo gudbiyey. Arrimadaa guddoomiyuhu sheegayna waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqo weeyaan. Waxa markaa baahida ugu weyn ee maanta taagan waxa weeyaan in la helo dhulkii, waa in la helo, iyo dhiskii waa in la helo, oo cid kasta oo baaq ayagaasi soo gaadho, iyo gaar ahaan inantaa ayaanu doonaynaa, ama guddoomiye ha noqoto ama jaaliyad madaxa u noqoto, waxa weeyaan markuu gaadho jawaab deg deg ah inayna soo siiso.
In badan baanu joognay, wax maxay tahay way noo yimi oo taakula ah meel kastaba ha yahaadeene, wax aan maxay tahay naf lahoo la sheegaa nooma iman. Halkaa Ilaahay dartii baanu u joognaa, dhul maanu lihin. Ilaahay khayr ha siiyee reer islaama baana yidhi halkaa dega, maxay tahay wixii wax idinku taraya ama dowlad ha ahaadeen ama jaariyad ha ahaadeen ama maxay tahay hay'ad ha ahaadeene, ku meel gaadha haddaa halka iyagaa wax ku helaysaan. Ilaahay khayr iyo axsaan ha siiyo, waanu ku meel gaadhnay. Iminkana de way u baahan yihiin dhulkoodii. Wax alla wax nolosha xasaasigeeda oo aanu maxay tahay haynaa ma jirto. Waxbarasho hadday tahay, maxay tahay hadday tahay waxbarasho nooc walba, maxay tahay qowtal daruuriga, hoygii la gelayey, dhulkii maxay tahay dee maxay tahay ugu horreeyeyba, wax alla waxaanu haynaa ma jirto.